Na siiyey diin sharaf badan oo qiimo badan oo mar walbana na farayso inaan dadkana cadaalad u samayno. Dhibaatooyinka dhacaayo, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu noogu sheegay dembi kasta oo dhaco xadkeeda inuu leeyahay. Dastuurkeennana wuxuu ku salaysan yahay shareecada Islaamka. Waxaan rabaa guddigan muhiimadda uu leeyahay inay ayagana dareemaan, waana aaminsanahay inay dareysan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan hadalkayga ku daro: hadday isdhehaysaan niliima jeedo, Ilaaha idiin jeedo. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaaha idin arkaayo. Waxaan ilii dhiibay oo mas-uuliyadda maanta wax dheeldheel ma ahan. Maalin kasta dalkan xadgudubyaa ka dhaco, gabdhaa lagu kufsadaa, wiilalaa lagu kufsadaa, hooyooyinaa lagu dhibaateeyaa. Guryaha iyo waxa laga hadlaayo waa waxa ugu yaroo dalkan ka dhaco. Dhibaatooyinka xadgudubka kaloo dalkan ka dhacaa ka badan. Waxaan rabaa walaalayaalow, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa." Xitaa kan kuugu dhow ha ahaado. Waxaad ogtihiin xilligii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa dhacday gabar aad famil qiimo badan oga dhalatay, Carab dadka ugu sharaf badan ka dhalataa wax xaday. Markaasaa waxaa la damca in la dhaho gabadhaan yaan la ceebeynin ee ha la asturo. Rasuulkuu warkii gaaray sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Wallaahi hadday Faadimo binu Maxamed ay ahaan lahayd qofka wax dhacay, gabadhayda hadday ahaan lahayd, gacantaa laga goyn lahaa." Gabadhina xadkiyaa lagu oofiyey. Horta cadaaladda haddaa u naqaano markii annaga ay noo hiilisan inay cadaalad tahay, markayna naga hiilisanaysan cadaalad ahayn, cadaaladdu taas waa ka duwan tahay. Cadaaladdu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina Allaha yaamuru bil." Mashaaikhdii way joogtaa, Sheekh Calijiis guddigu ku jiraa, waa ku faraxsanahay in asagoo diinta yaqaano uu guddiga ka mid ahaado. Ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Munkarka horta intaa cadaaladiisa la gaaray in la reebaa ka horeyso. In gabdhaha la kufsanaayo laga hadlo diiniyan, akhlaaqda Islaamka suuban in laga hadlo aaday muhiim u tahay. Dardaarankaasaa usoo istaagay. Waxa maanta Soomaaliya haysto iyo waxa aan dhahayno sagaal qofood oo guddi oo meeshaan fadhiyaan horta waxay xallin karaan maaha. Waa wax inaan u wada istaagno nalooga baahan yahay. Gurigeenna inay ka bilaabato laga baahan yahay. Hooyada guriga joogta wiilkeeda wuxuu soo sameeyey inay og tahay, inay wiilkeeda waaninayso, inay gabadheeda waaninayso. Guriga dadka dhibaatada geysanaya guryaheena ugu nool yihiin. Horta reeto inaan guryaheena ka bilaabno diinta Islaamka iyo ku dhaqankeeda. Waa mahadsantihiin halaad dhegihiina siiseen. Asalaamu calaykum.
Diyaarad siday meedadka Allaha u naxariistee Aamino Maxamed Cabdi iyo mid ka mid ah nabadoonnada beesheeda ayaa soo cagadhigatay duhurnimadii maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Marxuum Aamina ayaa ku geeriyootay weerar ismiidaamin ahaa oo lagula eegtay gudaha magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiinta axsaabta siyaasadda dalka ayaa ka qayb galay salaadii janaasada oo lagula tukaday gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dadkii ka soo qayb galay salaada janaasada ayaa Ilaahay uga baryey marxuum Aamina Maxamed Cabdi in Ilaahay uu ka waraabiyo jannadiisa Fardowso.
Janaasada walaasheen Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, awalan xildhibaanadda waxaan Ilahay uga baryaa inuu dembigeeda dhaafo, qabrigeeda Ilaahay uu hagaajiyo iyo su-aasha Ilahay u fududeeyo. Ehelkeeda iyo qaraabadeedana waxaan leenahay samar ima Allah ka siiyo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Intaa maraan ka gudba tacsida geerida walaasheen ama dilka loo geystay, waxaan tuhmaynaa inuu yahay dil siyaasadeed oo lagu fuliyey gacmaha argagixisada, oo lagu fuliyey gacmaha khawaarijta lagu fuliyey. Sidaas ayaanu anigu tuhmaynaa. Aamina waxay calaamad u ahayd cadaaladda, maadaama ay cadaaladda ay maaragtay astaan u ahayd, waxay xaq u leedahay inay hesho cadaalad hesho. Ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta iyo cid kastana waxa waaye xaq ayay ku yeelanaysaa, waajib bayna ku tahay inay wada raadiyaan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan qaraabada iyo ahalka iyo asxaabta, waxaan leeyahay Ilaahayow Rabbiyow u naxariiso addoommadaas ay ka mid tahay Xildhibaan Aamina. Ilaahayow u naxariiso, Ilaahow dembigooda dhaaf, Ilaahayow Rabbiyow gadaashoodna Ilaah waana fidnayna, Rabbi Raxmaanow. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dhibaatadan joogtada iska socoto inuu Ilaahay amni Iyo nabadgelyo Ilaahay noogu bedelaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Maxamed Cabdi oo qaali nagu ahayd, Allaha u naxariisto. Markay codkayga waa gogo'a, si saxa ma u hadli kari, xaloo dhan ma seexanin ma dhimashadeedii marka la ii soo sheegay. Walaasheen Allaha u naxariisto, kitaabkeeda midigta Allaha ka siiyo, Jannatul Firdowsi ayaan ugu ducaynaynaa, wax kale u qaban karno ma lahan. Intii la dhimatana Allaha u naxariisto, intii dhaawacana Allaha bogeysiiyo, inta kasoo qayb gashay oo nagu maamuustana Ilaahay waxaan ga baryaynaa maxaa Jannatul Firdowsi dhammaantood, oo uga horeeyaan madaxweyneyaashii hore ee ugu muxuu ahaa ra-iisul wasaareyaashii oo qaranka, kulli dhammaan saxaafadda, haweenka, xildhibaanada labada aqal, muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan intii kasoo qayb gashay, intii aanan xusinna oo kasoo qayb gashana waxaan leeyahay saantiina saan Allaha ka dhigo, waa idiin ducaynaynaa. Walaasheennana qalbigeenna ma muxuu ahaa kama go'ayso, Janatulfirdowso, Janatulfirdowso ayaan ugu ducaynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Walaasheen geeridii ku timid xildhibaanad Aamin Maxamed Cabdi, Ilaahay sabar iimaan ha naga siiyo. Qarankii ka baxday iyo qoyskii ay ka baxday intaba Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qalbiga u qaboojiyo, ayadana qabrigeedaas u waasiciyo. Dhib weynaa meesha xalay ka dhacay, runtii dhaawac badanaa jira, dhimasho badanaa jirta. Ilaahayga subxaanahu watacaala ha u booga dhayo intii dhaawacantay, intii dhimatayna Allah ha u naxariisto. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii, madaxweyneyaalkii, ra-iisul wasaareyaalkii ka soo qayb galay, nagala janaasada nagula tukadeen, waa u mahad celinayaa dhammaantiin. Bahda saxaafadda haddaad tihiin iyo xildhibaanada federaalka ee kasoo qayb galay intaba waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timid walaasheen Aamina Maxamed Cabdi, xildhibaanadii qaran. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Ummadii Soomaaliyeed iyo ehel iyo qaraabo iyo ay ka dhimata, Rabbi subxaana watacaala sabir iimaan Allah ka siiyo. Runtii waa geeri xanuun badan, waa geeri aan ka wada naxnay. Xalay ilaa maanta ma garan karno, ma aragtay, waxaan dareemayno, waana ka xunnahay dadkii ka xaq darnaa oo ma aragtay sababay, ama siyaasi ha noqoto ama ha noqoto qolooyinkii kale ha noqoto. Ilaahay subxaana waxaa uga baryaaya inuu mucjiso deg dega ka soo saaro. Runtii ma ahayn maalinta, ma aragtay, dhibaatadu dhacday maalinta ida ku dhici lahayd ma ahayn, waa maalintay rabtay inay runtii ay dadkeeda iyo dalkeeda wax u qabato. Ilaahay subxaana watacaalaana u qoray. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwii saas u galay inuu Ilaahay mucjiso deg dega ummadda ka soo saaro, oona aragno maanta maalin aan ahayn. Waayihii dambe mucjisooyinka dadka adduunka loogu soo saaro, aakhiro looguma sameynine. Ilaahay adduunka ha nagu tuso, annagana dhammaanteen samir iyo iimaan Allah naga siiyey Saadiq.
Kursiga tirsigiisu yahay Hob 135 ayay u sharaxneed ka horgeerideeda. Meydka xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa lagu wadaa in maalinta berito ah lagu aaso magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dhaawacyo aada u fara badan oo laga keenay magaalada Beledweyne ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaalada magaalada. Dhaawacyadan ayaa qaarkood waxay yihiin kuwo aada u daran, kuwaasi oo si weyn ay u saameeyeen qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ilaa 15 ruux ayaa booliska gobolka Hiiraan ay sheegeen inay ku geeriyoodeen weeraradii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne, halka 30 kalena dhaawacyo ay kasoo gaareen.